Aagga Salinta meesha la yidhaahdo oo u dhaxaysa Guumays iyo Oog, waxaa la isku wadaarsaday madaafiic labada dhinac ciidamadooda. Qolo walibana waxay qolada kale ku eedeynaysaa in iyagu ay soo dhagax tuureen oo dhagax tuurkii ay ka jawaabeen.
Way dagaaladii hore aafadii ka dhalatay, lafihii dadkii oo gogoshii iyo bustayaashii ay isticmaalayeen intii lagu kanfay laba dhagax dhexdooda la geliyey iyo ilaa hadda daadadku soo bixinayaan. Faa'iidada meeshan ku jirta ee loogu sii qulqulayo ee dabkan loo shidayo maxay tahay?
Dalkani ma wada qaadi karaa doorasho iyo dagaal 5 bilood gudahood? Waa maya, sida aniga ii muuqata. Okay, Muuse xarfad buu ciyaarayaa aanay fahmaynin xisbiyada mucaaradka ah. Xarfaddaasi waxa ay tahay in dagaal aan macno badan ku fadhiyin oo aan wax maaragta uu soo kordhinaya aysan jirin, keliya wiilal ay meel cidla ah ku dhiman doonaan in uu qaado. Quraanjoy ku quuso maya. Hadday xabadi dhacdo, hal xaba ah qush hadday dhacdo, waa sida Muuse uu rabo. Dagaalkii meeshana ka socda, meeshii doorasho la geli lahaa, reer hebel maa reer hebel u helisaan, Garxajiso maa u helisaan, maxaan ku idhaahdaa, Habar Jeclo unbaa la dhihi. Dhinac waa dagaal maamulo, dhinacna waa dagaal beeleed weeye. Waa daba dheeraanaya, tolla ayay baa la gelayaa, dhammaan doorashadii waa laga baxayaa. Marka mar hadday xabadi dhacdo, waxaa weeye doorasho waa ku daysay. Meesha wiil kagama dhimanayo. Somaada Ii kaadiye, wiil kagama dhimanayo, kagamana dhaawacmayo.
Awakiisii askariga.
Reerka guud ee isagu uu ka dhashay axad kagama dhimanayo meesha. Hadday run sheegayaan, niman Habar Jecle la yidhaahdo ciidan beeleed bay samaysteen ay SSB ula baxeen. Iyaguna hadday rabaan FFB intay ula baxaan, beeshaas ciidankeeda ciidan beeleed ha garab keenaan oo qarannimada ha la wada difaaco iyadoo beel la yahay. Waxa keliya ee meesha ka muuqdaa waxa uu yahay in dadka reer bariga ah ee wada degan ee Dhulbahante ama Harti iyo Isaaq leh in madaxa laysu geliyo, qoladan kalena ay Hargeysa ka daawadaan sida filimku u socdo. Dhowr maalmood markii la joogo, kolba mikrofoonka ay inta dacalka qabsadaan, "Waa idin garab taagannahay," ay dhahaan. Intaa unbay ugu filan yihiin.
Somaliland waxay ku dhacay 25-kii August dharbaaxadii la wada ogaa, xanuun ay ka qaaday oo ay rabto uun in mar ay maxaabiis Dhulbahanta soo qabato. Haddii ay dhacdo, ma ku qaboobaysaa?
Ninka isle nin soo qabo ama nin soo dil isle, isagu ma laba naf buu wataa? Waxaad ka heshaan cidna waxba ha ka siinina. Lagama yaabana hal qofa inaad soo qabataan, lagama yaabana wax guula inaad gaadhaan, lagama yaabana danta iyo ujeeddada aad leedihiin in aad gaadhaan, sababtoo aad dulmi baa ku socotaan. Dulmigii shalay baan dulmi kale ka dabageynaya, guuldarradii shalay guuldarre ka badan baa dhabarka lagu saaraya oo weliba ceeb iyo fadeexad aan dhammaanin ah. Somaliland baa xuduud baa lasoo xidhay. Eeg, waxaa arkaya kuwa dirays xidhan oo maaqaan Burco iyo meeshay joogeen qeyrawanaya oo leh, "So xuduuddaan soo xidhaynaa, waan soconnaa," oo indhaha caddaynaya. Oo xuduudda shalay waad joogtay, maxaa kaa keenay? Halkan su-aala in la isweydiiyey ahayd mugta.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkana aan ku eegi doono dhankaas iyo Soomaaliya. Markii lasoo gebagabeeyey dabaaldegii 18-ka May kadib, waxaa laga dareemayaa deegaanada waqooyiga ee Somaliland iyo Khaatumo State dhaqdhaqaaqyo ciidan. Maamulka Somaliland ayaa la sheegay in ay qaadayaan guluf culus iyo dagaal ay abaabulayaan, kaasi oo la arkayay ciidamo fara badan oo kusii jeeda dhanka Khaatumo State. Haddaba waxaynu eegi doonaa bal wararkii ugu dambeeyey. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Gal. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah.
18-kii May markii ay soo dhammaatay dabaaldegii iyo farxaddii iyo howlahaas, guluf baa halkaa laga heensaystay. Maxaa cusub?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Dhaqdhaqaaqyada iyo maaragta howlgallada ciidan ee dhinaca waqooyi ee dalka Soomaaliya, yani waa kuwo marka la fiiriyo hadda u muuqda inay galeen weji ama marxalad cusub. Habeenkii xalay ahaa, aagga Salinta meesha la yidhaahdo oo u dhaxaysa Guumays iyo Oog, Waxaa la isku weydaarsaday madaafiic labada dhinac ciidamadooda. Qolo walibana waxay qolada kale ku eedeynaysaa in iyagu ay soo dhagax tuureen oo dhagax tuurkii ay ka jawaabeen. Taa marka laga yimaado, 48-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa si weyn baraha bulshada u haystay iyo warbaahintaba ciidamo guure iyo galab carrow ah oo qaarkood ay qoryo jiidanayaan, qaarkood kii dhuumaha faraha badnaa uu saaran yahay, qaarkood ay qoryo saaran yihiin, qoryahan technicada la yidhaahdo, oo yacni siyaabo kala duwan iyaga iyo ciidamo saaran baa laleeyahay waxay u ruqaansadeen jiidda hore ee dhinaca maaragtay furimaha dagaalka. Anuu hadda wax lagu dirirahayo iyo wax laga dagaalamahayo ma garanaye, halkaasi usii qulqulahayaan leeyahay. Waxaa kaloo aynu arkaynay jiidaha yacni labada dhinac iyadana dhaqdhaqaaqyada oo maaragtay to u muuqda kuwo yacni diyaargarowgii ugu dambeeyey galay, gaar ahaan dhinaca Somaliland. Dhinaca Khaatumo iyaga wax hadal ah haba yaraatee iyo wax ju iyo ja meelnaba lagama maqal. Waxaynu arkaynay maleeshiyaad kale oo maleeshiya beeleedyo ah oo iyaguna dhinacooda, dhinacan aaggan Qorilugud iyo Buuhoodle dhexdooda, iyaguna le Buuhoodlaan ku soconnaa oo cagta soo marinaynaa, carradii oo dhan waa soo wada qabsanay oo ilaa iyo maxaanku yidhahdaa meel heble iyo Maygaagle iyo halkaas iyo halkaa iyo halkaa iyo waa soo wada maray oo Buuhoodle iyo nimankii ku carareen oo iyadana waa uga daba tegaynaa. Marka waxan oo dhan yacni hadalladan iyo dhaqdhaqaaqyada socda waxay ahaayeen wax la wada filayey oo yacni ballanku siduu ahaaba weeyaan markaa si dhaba loo hadlayo oo Muuse hore u ballan qaaday.
Gulufkan culus iyo qoryahan la jiidayo iyo howlgalkan cusub, orgicii ka horeysnaa iyo diinkiiba ku jiraan lagu soo bandhigay 18 May?
Maya, kuwaasi waxay ka yimaadeen xagga meelaha Gabiley xaggeeda ka yimaadeen. Meeshii laga keenayna ku noqdeen, ama waxay ahaayeenba dee lo'dii iyo orgidii magaalada joogtay. Magaalooyinku waxay leeyihiin orgi Cali Uraya la yidhaahdo oo dadka la macaamila oo aan meel la aadin, iyo lo iyaduna sidoo kale suuq joog ah. Haddayna kuwa ahayn meeshii laga keenay baa loo celiyey.
Marka dabaaldeg unbay ka qayb qaadanayaan.
Ha, kuwaasi marka dagaalka ma aadin, kuwaas dagaalka looma qaadin.
Way Jaamaco, gulufkan iyo dagaalkan halkaa ka jiray dhagaha dadka Soomaaliyeed in badan bay maqlayeen, wax soo laalaabtayna weeyaan oo dee ilaa hadda taagan. Dagaaladii hore aafadii ka dhalatay, lafihii dadkii oo gogoshii iyo bustayaashii ay isticmaalayeen intii lagu kanfay laba dhagax dhexdooda la geliyey iyo ilaa hadda daadadku soo bixinayaan. Faa'iidada meeshan ku jirta ee loogu sii qulqulayo ee dabkan loo shidayo maxay tahay?
Wallaahi dee waxaan inagu garan karo waa cilmiyada inaga waaweyn weeye ee aana gaadhin, una malayn mahayo inaan cilmigaas gaadhi doono. Laakiin Somaliland marka laga hadlayo si dhab ah xaaladeeda marka looga hadlayo, Muuse 5 bilood baa u hadhay, 5 bilood baa u hadhay. Shantaa bilood ee Muuse u hadhay, Somaliland dagaal iyo doorasho kee ayay diyaar u tahay? Kii ay diyaarka u ahayd Muusena doonayey ayaa inoo muuqda. Daciifnimadu waxay ka jirtaa dhinaca xisbiyada mucaaradka oo iyagu aad moodo in ay booskoodii gabeen oo ilaa iyo hadda war waa laga soo baxay 18 May, waa lasoo dabaaldegay, dalkuna doorashay ahayd inuu aado. Okay, dalkani ma wada qaadi karaa doorasho iyo dagaal 5 bilood gudahood? Waa maya, sida aniga ii muuqata. Okay, Muuse xarfad buu ciyaarayaa aanay fahmaynin xisbiyada mucaaradka ah. Xarfadaasi waxa ay tahay in dagaal aan macno badan ku fadhiyin oo aan wax maaragta uu soo kordhinaya aysan jirin, keliya wiilal ay meel cidla ah ku dhiman doonaan in uu qaado. Kadibna dagaalkaasi marka uu bilowdo wuxuu yeelanayaa wejiyo kala duwan. Dhinac waa dagaal maamulo, dhinacna waa dagaal beeleed weeye, waa daba dheeraanaya, tolla ayay baa la gelayaa, dhammaan doorashadii waa laga baxayaa. Marka mar hadday xabadi dhacdo, waxaa weeye doorasho waa ku daysay. Muuse marka meeshu u socdaa waxay tahay asagu xukunka suu kusii joogi karaa. Muuse dal dhan baa loo dhiibay, dowlad dhisan baa loo dhiibay, Ciidamo iyo nidaam dawliya oo cirkaa maraya oo aad iyo aad, maxaan ku idhahdaa, Geeska Afrika uga dhex muuqda yaa lagu wareejiyey Barqo. Dalkii midka ahaa iyo dowladdii dhisnayd iyo ciidamadii habaysnaa, wixii oo dhan meel cidlo uu ka taagan yahay maanta. Somaliland intuu ku noqdo inaanay cod siinaynin malahayga ee way u muuqataa haddii uu miyir qabo wey.
Hadduuna miyir qabin.
Soomada gara hadduuna miyir qabina dee isaga u taallaa. Okay, mar haddii marka dalkii iyo dadkii midna uusan haynin, maanta ciidan iyo cudud iyo calaf iyo caqli uu la hortago shacabkii Somalilandna aysan jirin, inta dambe inuu israaciyaa ka go'an. Inaan la dooranaynin wuu og yahay, laakiin wax Somaliland la yidhaahdo inaanay ka dambaynin ayaa go'aanka Muuse uu muujinayaa qaabka uu socdo, sababtoo ah reer Soomaaliyeed ama maamul Soomaaliyeed oo qabsan kara maamul kale oo Soomaaliyeed ma jiro. Reer Soomaaliyeed oo reer kale qabsan karaahina ma jiro. Kuwan SSC Khaatumo markii ay ka adkaadeen maleeshiyadii Muuse ee ay cagta mariyeen ee wixii cudud iyo calaf iyo ciidan ay lahaayeenba ay gadaal iska mariyeen, ayagoo socon kara oo aan xaab ka saarayn ilaa Hargeysa inay socdaan, iyo dheheen deegaanada ayaan joognaa, deegaanadanada ayaan ku egnahay, halkaas ayaan nabad ku rabnaa. Nabad bay ku baaqeen. Muuse iyo xoogaa Etoobiyaana oo lagu soo kordhiyey ciidanka oo kuwii maalinka dhigay tababarka lagu sheegahayay, wixii baa laysu keenkeenay dee 3-4 kun oo Oromo ah oo maxaanku idhaahdaa to ciyaal yar yar ah oo hadda maxaanku idhahdaa to shaqo qaran iyo wax meelaha macnaha malahayga ee lamida la qoro, macno badan oo hadda anigu ay dagaalka kasoo kordhinba aanan garanaynin laysu keenay. Uba badiba 20,000, 30,000 inuu isu keenayba u daa, 30,000 oo ciyaal iyo isugu jira maxaanku idhaahdaa to Oromo inta duulaan dal dad leeyahay ma qabsan karaan. Kuwii 30 iyo siyaado sano yacni militariga soo ahaa ee ciidanka soo ahaa ee si walba yacni intaas oo wax soo maray yaa barqa laga leefay. Nin dhulkiisa ku diriraya nina lama diriri karo. Nin soo duulay oo duulaana oo dulmi iyo xaqdarro ku socda haba yaraata ee ma guulaysanayo. Kuwii marka siiniyaga ahaa ee xirfadda dagaalka lahaa ee xabadaha yaqaanay ee wax badan maxaanku idhahdaa to yacni la dhihi karay xirfad iyo tababar iyo samir iyo adkaysiba way leeyihiin, ayaa meeshan waxba ka soo kordhin waaye. Orom tabcaana, orom tabcaana oo weligiiba meel xabad ka dhacaysa aan arkin oo maxaa cagu jexjeexayin oo laga keenay maxaan ku idhaha beertiisii, iyo wiil yar oo miskiin oo guriga hooyadii canjeerada ka cunahayay oo maxaan ku idhahdaa baabuur dhalada laga saaray. Markay reera ku duulaan dhulkoodii jooga, iima muuqato natiijo aan jab iyo naasabeel kale iyo ceeb iyo fadeexad kale aan ahayn oo soo muuqata. Waxaan leeyahay marka anugu xisbiyada mucaaradka iyo shacabka ama bulshada reer Somaliland ayaa la rabaa dib inay u fakeraan.
Way fariinta.
Maxaa ka maqan? Maya, waa in la isweydiiyo, ma aha fariin. Maxaa inaga maqan horta? Maxaan doonaynaa maanta? Harti duulaan maxaan ugu nahay? Maxaa harti inagaga maqan? Okay, haddii harti wanaag laga rabo, ma duulaan baa lagu qaadaya? Haddii Somaliland wax un dan a laga leeyahay, ma cadaawad iyo nacayb iyo maxaanku idhaahdaa to xumaan ayaa laga shaqaynayaa, mise dadkaas sidii wanaag iyo walaaltinimo iyo kasbasho iyo maxaanku idhahdaa war u kaadiya bal way cadhaysayna la dhihi lahaa? Yani waa caqligu marka uu yacni dhan walba wax ka fiiriyo. Maanta waddo kasta oo loola tago harti u malayn mahayo in lagaga guulaysanayo oo aan ka ahayn wanaag iyo walaaltinimo. Bal horta faraha ha laga qaado. Maamulka maqasab baa lagu wada yeelan karaa? Anuu ma aragti qof baa yaan dhihi karaa kaalay igu raactayda? Somaliland baa xuduud baa lasoo xidhay. Eeg, waxaan arkaya kuwa dirays xidhan oo maaqaan Burco iyo meeshay joogeen qeyrawanayo oo leh so xuduuddaan soo xidhaynaa, waa soconnaa, waa indhaha caddaynaya. Oo xuduudda shalay waad joogtay, maxaa kaa keenay? Halkan su'aala In la isweydiiyey ahayd mugta. Shalay xuduudda waad joogtay, ma xoog baad ku tagtay iyo adiga dadnimo taa ah iyo xiniinyo kuwaa ah miyaa ku tagtay, mise waxaa ku geeyey, maxaan ku idhaahdaa, Axmed Cabdi Xaabsade iyo Cali, ninkii la dhihi jiray Cali Sandulle iyo raggii noocaas ahaa miyaa ku geeyey oo barqalaas caanood intay ciidankii Puntland ka saareen ayr adiga ku keenay? Madaa xoog iyo xiniyo iyo xirfad iyo xoolo aad leedahay dhul dad leeyahay ku qabsan kara? Oo runta haddaad ka leexleexato ood khayaali iska dhaadhiciso, markii dadku ay ku ogolaayeen waa joogtay, dhibaato iyo hagardaamo iyo dil iyo edabdaray kaa tirsadeen, walaalowna dhaaf bay ku dheheen, waad is adkaysay, barqay labada dhigood kugu dhufteen ood kabahaagay inta ka soo carartay adoo qaawan oo muluq ah yaa maxaa yaad orod ku soo gashay oog, kaama ayna soo dabagelin, gobonnimay sameeyeen. Waxaad maanta dib ugu soo noqoto, loo soo maaragtayto dabadabaysto, waa geeri hor leh, waa dhibaato hor leh, waa cadaawadaan dhammaanin, waa balaayo weligeed iyo waaqeedba jiitanta. Muuse meesha wiil kagama dhimanayo. Somaada garan.
Awakiisii askariga
Ii kaadiye, wiil kagama dhimanayo, kagamana dhaawacmayo. Reerka guud ee isagu uu ka dhashay axad kagama dhimanayo meesha. Hadday run sheegayaan, niman Habar Jecle la yidhaahdo ciidan beeleed bay samaysteen ay SSB ula baxeen. Iyaguna hadday rabaan FFB intay ula baxaan, beeshaas ciidankeeda ciidan beeleed ha garab keenaan oo qarannimada ha la wada difaaco iyadoo beel la yahay. Waxa keliya ee meesha ka muuqdaa waxa uu yahay in dadka reer bariga ah ee wada degan ee Dhulbahante ama Harti iyo Isaaq leh in madaxa laysu geliyo, qoladan kalena ay Hargeysa ka daawadaan sida filimku u socdo. Dhowr maalmood markii la joogo, kolba mikrofoonka ay inta dacalka qabsadaan, waa idin garab taagannahay ay dhahaan, intaa unbay ugu filan yihiin.
Intaas dal ma qabanaysaa marka?
Maya, ninkii yacni raba inuu dagaalamo qolada reer galbeedka ee yani xaafadda Muuse hore waan ugu sheegay, waxaan ku yidhi haddii dhowr goor baa kuwa salaadiina waxaan arkayay, moogtahay, Daarood, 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 wax noocaas ka shanqarinaya. Daaroodka ka idinla degan ka bilaabaan ku iri. Haddaad run sheegaysaan, haddaad colaad Daarood iyo Isaaq ama Dir ama Irir aad ka shaqaynaysaan, Daaroodka idinla degan ee aad ood wadaagta yihiin, soo Yabaree iyo ma aha, maxaan ku idhaahdaa, Bartire iyo Geri Koombe soo maha, kuwa ku bilaaba. Markaasaa la ogaanayaa colaaddu inay dhabadin ka tahay. Laakiin meel aadan waxba ka taraynin, wax kaa yaallana uusan jirin, waxa colaadeeda loo huriyo oo Muuse dagaal qaad loo yidhahdo, waa in Muuse meesha joogo. Muuse marka wiil kagama dhimanayo. Walaalaha kale ee isku dhiman doona waxaan leeyahay, war caqligiinu ha shaqeeyo. War wallaahi kala guuri maysaan, kala fogaan maysaan, saa unbaa isku ahaanaysaan. Muuse inta madaxa isku kiingeliyo yuu idinka dhex baxayaa. Qolada mucaaradka, xisbiyada mucaaradka ah, hal su'aala waa inay isweydiiyaan: Somaliland doorasho iyo dagaal ma wadageli kartaa 5 bilood gudahood? Quraanjoy ku quuso maya. Hadday xabadi dhacdo, hal xaba ah qush hadday dhahdo, waa sida Muuse uu rabo. Dagaalkii meeshana ka socda, meeshii doorasho la geli lahaa, reer hebel maa reer hebel u helisaan, Garxajiso maa u helisaan, maxaan ku idhaahdaa, Habar Jeclo unbaa la dhihi, waa un laysla meeraysan marka.
Doorashadii.
Waa kan haa, Habar Jeclo waxay dhihi, anagu doorasho ma geli karo, dagaal baan yaa nagu furan, hadhowna ninkii dagaalka nagu taageera un baan dooranaynaa. Muusena xoogaa dhalinyaro ah oo bulshooyinka kale laga soo aruuriyey oo aan xabad beeshiisa ahay ku jirin ayuunbuu maaragtay kolka hore meesha geynaya, kuwaasina way kala firxanayaan. Waxa loo kala dhaqaaqi doono ee xabaal iyo ninka loo kala teg ay noqon doonto waa dadka deegaanka. Muhiimaddu waa intaa.
Hal su-aal baan rabaa inaan kusoo gabagabayno. Somaliland wixii ku dhacay 25-kii August, dharbaaxadii la wada ogaa, xanuun ay ka qaaday oo ay rabto uun in mar ay maxaabiis Dhulbahanta soo qabato, haddii ay dhacdo ma ku qaboobaysaa?
Aniga aragtida ii muuqata, maxaabiis intay soo qabtaan u malayn mahayo maxaan waa meelaha la imaanay intan la sii wado, sababtoo ah waa dulmi waxay ku socdaan. Daraadna dulmi bay ku jabeen, maantana dulmi bay ku socdaan. Wada hadal iyo nabad iyo ehelnimo iyo derisnimo iyo soomaalinimo wixii lagu waayana xabad laguma helo. Ninka isle nin soo qabo ama nin soo dil isle, isagu ma laba naf buu wataa?
Maya, waa xanaaqsan yahay.
Ya xanaaq isagana waa tegayaa, kuwii hore meeshay mareen buu marayaa. Eeg, xanaaqaaga haddii aad xakamayn weydo oodan shalay maxaa kalifay waxa shalay kugu dhacay inay kugu dhacaan, waa ina caqliga ka xisaabtanto.
Eeg, waa in caqliga aad ka shaqaysiin karto.
Aad iyo
Ninkan muxuu kaa haystaa? Gurigiisii baad duqaysay, carruurtiisii baad laysay, dumarkiisii iyo maatadii iyo maxastii baad gumaaday. Hadh cad, barqacad baa lalahaa, waa soo qaqabanaynaa argagixisada. Reer Ilaahay meel ku abuuray baa la yidhi, dhulma guuree dadkaa guura. Soomada garan, tii shalay dhacday tu ka fool xun baa dhici oo ka taariikh xun.
Wax la soo qabtay dee.
Ha, sababtoo ah waa dulmi. Kuwanina way og yihiin in lagu soo maqan yahay, waa diyaar garoobeen. Hadal miyaad ka maqashay maalmahan? Miyaa aragtay wax meelaha qaylqayl yahay labadii maalmood ee lasoo dhaafay? Way isdiyaariyeen, waxay sugayaan dhaqaaqa, waxay sugayaan dhaqaaqa. Meeshaa waxaan leeyahay marka, war colka jooja. Soomaali 40 sano ka badan bay dagaalamaysay.
Aad iyo aad.
Reer Waqooyi waxaa cibro qaadasho ugu filan dagaalkii ay la galeen dowladdii Soomaaliya, wixii dhib gaadhay iyo sida ay uga guulaysteen ee Ilaahay uu ugu hiiliyey. Xaq bay ku taagnaayeen markaa. Maanta dulmi bay ku socdaan, soo ma aha? Tii shalay iyaga dulmimaysay waddadii ay martay ee intay burburtay lagu kala yaacay ee nin walba aqalkiisii uu dabada la galay, tiibaa idinku soo socotay ee ma iska fahmi kartaan oo Muuse iyo Maxamed Kaahin ma iska qaban kartaan? Waydaan yeelaynin, soo ma aha? Waxaad ka heshaan cidna waxba ha ka siinina. Lagama yaabana hal qofa inaad soo qabataan, lagama yaabana wax guula inaad gaadhaan, lagama yaabana danta iyo ujeeddada aad leedihiin in aad gaadhaan, sababtoo aad dulmi baa ku socotaan. Kuwa kalena haddii ay maalinkii ay guusha gaadheen ay sii socon lahaayeen, ayaguna way maraxsan lahaayeen dulmiga ay sameeyeen guuldarradiisa. Waxaan leeyahay marka, warweli meel laga qabtay leedahay, meel laga qabtay leedahay. Kuwa colka dumayo, kuwa colka dumayo, bal xisaabtama. Maxaad ku dhimanaysaa? Ida altaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Haddaad wax disho iyo haddii lagu dilaba ehlu naar baa tahay. Waa isdilaysaan, soo maaha? Caqliga aad ku diriraysaan lama garanayo. Haddii aad tahay shala layga raacsado, anna maantaan rabaa inaan raacsado oo aan guulaysto oo aan yacni aarsado, te adeer gacaliye, marka xilligeeda la gaadho ee edabdarro iyo dulmi lagula yimaado markaa aarso. Laakiin dulmigii shalay baan dulmi kale ka dabageynaya, guuldarradii shalay guuldarre ka badan baa dhabarka lagu saaraya, oo weliba ceeb iyo fadeexad aan dhammaanin ah.
Way, aad baad umahadsan tahay, Jaamac Galad. Intaasi ayaan jecel lahay, daawadayaal, in aan qodobkana kusoo gebagabayno. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.